الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 799 عن أبي أذينة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير نسائكم الودود الودود المواسية المواتية إذا اتقين الله، وشر نسائكم المتبرجات المتخيلات وهن المنافقات، لا يدخل الجنة منهن إلا مثل الغراب الأعصم. رواه البيهقي في السنن الكبرى، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii lixaad Jumaadul Aakhir sanadka 1447, isla markaana waafaqsan 3-dii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu, qeybtii ku saabsanayd alqisasu alatii tatacallaqu bilusra, qisooyinka qoyska la hal maaragtay la xidhiidha oo cilaaqada iyo maaragtay lale ayaanu ka sheekeynaynay axaadiidta kusoo aroortay familka iyo howlihiisa kala duwan, mar lis khilaafsan yahay, mar lis waafaqsan yahay, mar qoys la abuurahayo, mar la wada dhaqmahayo. Qisaska calaaqaadka qoyska ku saabsan ayaanu ka hadlaynay. Waxaanu soo maray ilaa shan qisaanu soo qaadanay, ilaa shan qiso ayaanu soo maray. Maanta waa tii lixaad weeye. Mawduuc waa mawduuc aada u ballaaran weeyaanoo ma dhammaanayo ilaa maaragtay inaan joojino ma dhammaanayo. Qisadan aan maanta wadno iyo xadiidkan aan wadno qayb ka mida waanu soo qaadanay xadiidkeena u dambeeyey oo khayru nisaa'ikum alwaduud alwaduud waan qaadanay. Qaybta dambaa nagu cusub. Xadiidkan waa xadiid sixadiisa laisku haysta wey. Alimaamu Albayhaqi iyo keyrkiiba way soo saareen. Culimmadu qaar baa daciifiyeen, qaarna xadiidka way asixiyeen. Sidaa tusaale ahaan ragga daciifiyey maaragtay Abulxasan Ibnu Qataan oo kale, Alfasi, ninkaas muxadidka ee muxaqiqa ah ee naaqidka xadiidka dariishadu kala baxay. Mucaasiriintana keyrku maaragtay rag Mustafa Alcadawi iyo Abu Isxaaq Alxuweyni raximah llahu tacaala iyo way daciifiyeen xadiidkaas, laakiin culimo kalena way soo dhoweeyeen, sida Sheekh Albani oo kale raxmatullaahi calayhi wuu saxiixinayaa xadiidka, laba meeloodba uu ku saxiixinaya, shawaahid iyo culimo kaleba way saxiixinayaan oo shawaahid buu xadiidku leeyahay. Sheekh Albani wuxuu ku saxiixinayaa silsila saxiixa, waxaa kaloo ku saxiixinaya Saxiixu Jaamic Sagiir maaragtay uu ku saxiixinaya raqamka xadiidka 3330 ayuu ku saxiixinaya. Annaguna qeybtaasaan qaadanay. Intaa markaan ka gudbo, intaana xadiidka u gelin sharixiisa, 2 maalmood wuu naga baqday xadiidka, yowm thulathaa iyo yowm maaragtay ithnain, labaduba safar baan ahaa. London baan beryahan ku maqnaa, xaggaa Ingiriiskan beryahan ku maqnaa, Birmingham iyo London iyo adugu xaggaasaan 2 wiig kusoo maaragtay jiray. Idan ithniintii safartan soo bilaabay, shalay aroortii ayaan Bombaasi iyo bayskaygaan imid. Idan labadaa maalmoodba safar baan ahayo, marka saa darteed baan xadiidka janis umaana helin. Waa xadiidku isaga kuma saabsano weel ma wadataa iyo waxaa midna male anu xadiidkaygu. Marka meeshaan tagaba un xagga aalada iyo internetka un baa un helitaankiisa un meel airport haddaan joogoon helo internet waxaan helo waan xadiidka waan soo dayn karaa, laakiin meelaha qaarkood internetku uu ku xun yahay ama anigoona helin inaan maaragtay u fadhiisto oo wakti aan siiyo arrimahaasaa markaa iyo xadiidka yuu ku baaqdaa. Marka waa idinka raaligelinaya, 2 beri meena qaadin. Dad badan baa aad cod iyo qoraal ba iisoo dhigay, ma xanuunsatay, ma meel baad u kacday, see wax u jiraa? Dad badan baa igu yidhi ma joojisay ba xadiidka, qaar ba igu dheheen. Marka mana joojinin xadiidka, mana xanuunsanin, mashquulka iyo safartaan baa i gashay. Insha Allahu tacala waan dadaaleyna. Inta markaan ka gudbo, bal xadiidkan aan dhegaysano. Abu Du'ayna culimmadu waa isku khilaafeen, waa saxaabi iyo waa taabici, labadu waa la isku qabtay. Qolo waxay dhaheen waa saxaabi, qolona waxay dhaheen waa maarata waa taabici wey. Labada qowlba way jiraan, laakiin Sheekh Albani raxmatullahi caleyh inuu saxaabi yahay buu asagu xoojinaya, inuu saxaabi yahay buu xoojinaya. Intaa markaan ka gudbo, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa'ikum, Haweenkiina kuwa ugu khayr badan alwaluudu weeyaan, kuwa dhalmada badan ee carruurta badan dhala, alwaduudu ee jecel raggooda, maxabada iyo kalgacaylka raggooda u haya, almuwaasiyatu u qalbi qaboojisa zawjkeeda oo wixii dhibaato ku yimaada maaragtay tasliyo qalbi qaboojin iyo garab istaag u muujinaysa, almuwaatiyatu waafaqaysa zawjkeeda oona khilaafin, wixii daaca ku waafaqaysa oona khilaafkeeda aana khilaaf lahayn, zawjkeeda adeecda weeye, waafaqda. Ida marka haweenka goormay khayr la yeelanayaan? Ida taqina allaha, alla ida taqayna allaha, alla subxaana wa tacaala hadday ka baqaan. Intaa waa haweenka qiimaha badan wey. Wa sharu nisaa'ikum, haweenkiina kuwa ugu shar badanna almutabarijaatu, kuwa muujiya weeye quruxdooda, isqaawiye quruxdooda bannaanka keena, almutakhayilaatu iscajab geliye kibirka badan, quruxdoodii bannaanka keenaya, mucjabun biha bijamaaliha, quruxdeedaa cajab gelinaysa, markaasay bannaanka keenaysaa inay iyadu dadka u qurux badan tahay, inay kan tahay. Idan mutabarija mudhira, almudhiraatu marka ziinatahunna, ziinadooda quruxda bannaanka keenaya, almutakhayilaatu maarata isjajabinaya ama iscajab geliyey oo iskibrinaya wey, kibir iyo takabur maaragtay samaynhaya wey. Wahunna kuwaas almunaafiqaatu waa munaafiqaat wey, laa yadkhulu ljannata, janno geli mahaya, minhuna kuwa xaggooda ama haweenkoo dhanba ama kuwa munaafiqiinta hadda lasoo sheegay, ilaa mithlu lghuraabi, tuka wax lamida mooyaane, tukihii alacsami ee maaragtay baalasha caddaa ama lugaha caddaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba qaybood oo dumarku ku leeya ay yihiin ayuu nabigu caddeeyey. Qayb waa qayb ehlu janna, waa qayb khayr badan wey. Horaan baanu soo maray haweenka ehlu jannaha iyo ragga ehlu jannaha markii laga hadlayo, kuwan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka miduu kusoo daray. Haweenka kuwa ugu khayr badan sifaadkoodii buu nabigu ka hadlay, kuwa ugu shar badanna waa laga hadlay. Kuwa ugu khayr badan nabiga calayhi salaatu wasalaam afar sifuu ku sheegay. Sifo shanaad oo xadiidkeennii hore aan soo qaadanay ku jirtayna aydna waa lagu dari karaa. Ko waxaa ka mid ah sifaadka haweenka khayrka badan ama ehlu jannaha oo nabiga hore amaan soo marray, maarata alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna baanu soo marray, alwaduud alwaduud maaragtay alaacuud uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Idan afarta sifa xadiidkan lagu sheegay alwaluud wey, waluud waa midda dhalmada badan wey, alwaduudu ee ragga jecel, zawjkeeda jecel wey, ragga jecel la dhimaya, zawjkeeda jecel. Idan waduud iyo waluud see lagu ogaan? Familkeedaa la daraasayn bale, hooyadeedii, habaryarteedii, walaasheedii, eedadeedii la daraasaynaya. Idan zawjada haweenka jecel raggooda dhalmada badan waa laba sifo wey. Midda saddexaad almuwaasiyatu, muwaasiya midda u qalbi qaboojisa, garab istaagta zawjka. Muwaasiya waxaa la yihahdaa waa qofka murug iyo dhibaato marka ay soo food saarto, qofka sabirsiiya ee garab istaag u muujiya ee taageera ee xumaatadii ama culayskii wixii ku dhacay ilowsiiya, kaasaa muwaasi la yihahdaa. Ama maal buu ku garab istaagaa ama hadal buu ku garab istaagi, waa sidaa wey. Almuwaasiyatu garab istaagaysa oo qalbi qaboojinaysa zawjkeeda, idaa asaabahu xusnun wahamnu, hami iyo xusni markuu zawjkeeda ku dhaco ama wax ku yimaada, musiibo ku timaada, midda zawjkeeda garab istaagta ee murugta ka baabi'isa. Sifadaas afraad almuwaatiyatu almuwaafiqatu zawjaha wey, zawjkeeda tawaafaqda, walaa tukhaalifu, aana khilaafin zawjkeeda aaraadiisa iyo wax uu keeno iyo dhaqankiisa ma khilaafto, wixii aana macaasi ahayn khilaafi mayso. Gabadh jaqjaq badan oo zawjka khilaafi oo had iyo jeer ka hor iman may aho, muwaafiqa wey, muwaatiya layaha, muwaatiya almuwaafiqatu lizawj calaa zawjiha maaragtay weeyaan, allatii laa tukhaalifuha, aana khilaafaynin. Afartaas sifaa lagu sheegay. Midda shanaadna waxaa weeyaan alacuudu, marka midda noqoshada badan calaa zawjiha, alacuud maaragtay ta zawjkeeda u noqotaan badanoo haddii la dulmiyo haddaan la dulminba iyadu noqonaysa, had iyo jeer zawjkeeda heshiiska la gelaysa. Shantaas sifa haweenka laga helo waa haweenka ugu khayr badan ee ehlu jannaha ah. Ida taqina, afartaas sifa iyo shantaas sifa waxay waxtari ida taqayna allaha, ilahay markay ka cabsadaan. Attaqwa baa asala, attaqwa markii la helo, alla ka cabsi, sifaadkana yeeshaan bay haweenka ugu khayr badan noqon hayaan. Kadib baa nabigu wuxuu sheegay kuwa ugu shar badan haweenka muslimiinta, kuwa ugu shar badan waxaa lagu sheegay halkana laba sifaa lagu sheegay.
Almutabarijaat baa li kuwa isqaawiya. Qaawinta waxaa loo jeedaa almudhiraat ziinatahunna, quruxdoodii bannaanka keenayaan, hadday timo tahay, hadday jirhka intiisa kale tahay. Qof kasta oo dumara meeshay u qurux badan tahay, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, banaanka markay yimaadaan meeshay u qurux badan tahay banaanka keenaysa, hadday timo tahay, hadday jidh kale tahayba. Idan nabig wuxuu yidhi almutabarijaat, kuwa ismuujiya, quruxdooda muujiya. Quruxda gabadha zawjkeeda, haddii nin leedahay zawjkeedan baa loo ogolyahay, iyo maxaarimta ragga ah ee xaaraamta ka ah inay guursadaan, walaalkeed iyo walaasheedii, walaalkeed iyo aabbaheed iyo wiilkay dhashay iyo kuwaas, abtigeed iyo adeerkeed iyo kuwaasoo kale dhib ma leh haday gabadhi madax qaawanaato iyo wixii lamidka ah. Marka haweenka ugu shar badan almutabarijaat almudhiraat ziinatahuna, quruxdooda muujiya, lilajaanib, lirijaal ajaanib u muujiya. Almutakhayilaatu, mutakabiraadka, kibirka badan, mucjabaadka iscajab geliyey, ayaguun isla fiican. Labadaas sifa gabadha leh waa mutabarija oo quruxdeediibay banaanka keentay, mucjaba weeye, ayadaa iscajab gelisa, ra'yi iyo quruxi waxoo dhanba tii keliya dadka ku jirtay baa tahay bay. Mutakabira, iskibrisa. Kuwa labadaas sifa gabdhaha lana waa kuwa ugu shar badan. Nabigu muxuu yihi? Wahuna almunaafiqaatu, waa munaafiqaad weeyaan buri. Munaafiqaas marka nifaaq caqadi ah iyo nifaaq camali ah labadu way soo gelayaan. Nifaaq caqadi waxaa la yihahdaa waa midka gaalnimad ee islaamnimadka ka saarahaya wey, oo waxaanba gabadhu inay xalaal u tahay hadday aaminto mutabarij inay quruxdeeda banaanka keento oo xijaab jirin iyo astur waxaas waxba kama jira haddii tira gaalnimo wey. Ama hadday og tahay laakiin mukhaalafo inay ku jirtay og tahay, waa nifaaq camali ah wey. Labaduba isku soo daro, maxaa lagu yidhi? Laa yadkhulu ljannata, janno geli mahayo, minhuna kuwaas mutabarijaadka, maaragtay mutakhayilaadka ee munaafiqaadka, ilaa mithlu lghuraabi, tuka mathalkii oo kale mooyaane. Alacsami, ghuraab alacsam waxaa la yihahdaa, laba tafsiir bay geliyaan. Tukaha si aad u taqaanaanba waa shimbirkan madow weeye ee dhawaaq ee maaragtay orodka badan, kaasaa tuka le madow ee madow. Marka tukuhu labada baal hadduu caddaado ama labada lugood ay cad yihiin suu u yar yahay, tuka labada baal cad ama labada lugood cad suu u yar yahay. Waxaa kaloo tafsiir ay dhahaan tuka maaragtay labada lugood guduudan, afka minqaarkiisana guduudanna waa, laakiin axaadiidta waxay u badan tafaasiirtu maaragtay abyad bay u badan tahay. Tuka labada baal cad iyo labada lugood cad in la helo say u yar tahay ayay gabdhaha noocaas oo kalena inay janno galaan u yar tahay wey. Waa tashbiih cajiiba wey, waa tashbiih cajiib oo shibih mustaxiil camala. Tuka labada baal cad intiisa kalena madow inaad aragto waa naadir. Tuka labadiisa lugood iyo labada baal cad cada inta kalena madow, tuka afka cad baalashiisana cad yihiin inta kalena madow inaad aragto aad ba u yar tahay. Saa darteed ba gabdhaha noocaas ee mutabarijaadka mutakhayilaadka inay janno galaanna ay aad u yar tahay, aad iyo aad ay u yar tahay. Waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay khatar u tahay arrintaas. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nasanuuniyo xaqa raacitaankiisa. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, guri baanu ka hadlaynay iyo usrada. Usradu afarta sife ee hore lasoo sheegay waa waxyaabaha guriga bilicdiisa hagaajiya wey. Inay gabadhu Ilaahay ka cabsato, inay gabadha ninkeeda wixii aan macaasi ahayn ay ku adeecdo, inay gabadha ninkeedu markuu culays iyo barashar iyo walbahaar iyo murug ay soo waajahdo ay garab istaagto, ay ilowsiiso, qalbiga u dejiso, inay gabadhu ay ninkeeda jeceshahay, inay gabadhu carruur badan dhasho. Asbaabahaasoo dhan waa asbaabaha gurigu inuu jiro sabab u noqoto wey. Cabsida Ilaahay, muwaafaqada zawjkeeda ayna khilaafin wixii aan macaasi ahayn, garab istaagay u muujiso wixii culays ay la qayb qaadato, wixii culus ay kala qayb qaadato oo murugta iyo waxa ay la qaybsato, sida maaragtay jacaylka u muujiso awlaad, waxyaabahaasoo dhan acuud ay noqoto, mid had iyo jeer u noqoto ay noqoto. Asbaabaha guriga daahiyo ay ka mid yihiin, guriga dhismihiisa iyo bilicdiisa waxa hagaajiyay ka mid yihiin. Mutabarij, muxajab, muxajabaad inay tahay, mutabari, waxyaabaha guriga burburiya mutabarij weeyaan. Gabadhi way isqaawinaysaa, xijaab ma xidhanayso, dadkay fidnaynaysaa, ragga ajaanibta iyo banaanka quruxdeeda u bixinaysaa. Waa gabadh mucjabad biha, iscajab gelisa ayadii, oo kibir badan oo santaagi oo ninkeeda hadalkiisa aan maqlayn. Waxyaabaha guriga burburiyuu ka mid yahay. Saxaabiga jaliilka Cabdullahi bin Rawaxa la yihahdo ayaa xanuunsaday, xanuun aad u adag baa qabtay, waa maaragtay ilin baa ka soo daatay, wuu ooyey.
Markaasaa zawjadiisoo la fadhidana way oyday. Hadhow markuu soo miirsaday wuxuu yidhi, bal anu xanuun baaba i qabto saasaan loo ooye, adiga maxaa kaa oohiye buu yidhi. Markaasay tiri, markaan ku arkay adoo ooyahayaan anna ooye bay tiri. Ooyintii waxay xanuunkii la qaybsanaysa. Markaan ku arkay adoo ooyahaya baan anna ooye bay tiri. Sidoo kale Axmed binu Xambal laba haweenoo uu guursaday, maaragtay, mid waxaa la dhihi jiray Umu Saalix, midna Umu Cabdilaahi baa la dhihi jiray. Umu Saalix baa horreysay. Wuxuu yidhi 30 sanaan gabadhaa isqabnay, aan qabay oo reer iyo xaas ii ahayd, weligay ismaana khilaafin, weligay imayna khilaafin buu yidhi. Kadib markay dhimatay, gabadhay ilma adeer yihiin ayuu guursado, Umu Cabdilaahi la yihahdo, markii dambe wiilka Cabdullaahi la yihahdo u dhashay. Maalinkii dambe weydiisay, waxay tihi, ibnu cammi, bal waran oo wax dhiba maxaad naga tirsanaysaa? Ka warran bay tihi xaalka annaga. Aad baad u fiicantihiin buuri, lowlaa haddayna jir leen kabtaada, kabaha aad qabti markaad soconaysay sawdkooda ayaa xoogaa iscaaj igu ridu, yaa sawdkoodaa dheer bay. Markiiba intay tagtay kabihii iibisay, kabihii bay gadday, kaba aana sawd lahayn oo dhawaaqaynin bay kusoo gadatay. Bal u fiirsada, adnaa shay oo zawjka iscaaj ku ridahaya ama diidma ku keenaysa inay gabadhu iska zuulisaa la rabaa. Wixii aan ka ahayn maaragtay macaasi, macaasi lama ogolo inuu zawjku macaasi gabadha u diro, xijaabka iska dhigdha ka yeeli mayso. Ama wixii kaloo dhan mubaax iyo wixii kaloo dhan way ka yeelaysaa. Bal u fiirsa, kaba markay ku socoto shanqadhi ayuu yidhi, kabaha shanqadhooda ayaa ay dhibaysa. Kabihii markii way iibisay. Idan marka waxaa weeyaan almuwaatiyatu almuwaafiqatu wey waafaqaysa, almuwaasiyatu waa garab istaag wey, murugtay la qaybsanaysaa. Idan ida taqiina allaha, ilaahay hadday ka baqaan aad iyo aad maarata, ida taqayna allah yani cabsidaa maarata asal u ah. Kuwan kalena waxaa li washaru nisaa'ikum almutabarijaat almudhiraatu ziinatahuna lirijaali alajaanib wey, kuwa quruxdooda u muujiya banaanka u keena ragga ajnabigaa. Almutakhayilaatu mucjabaadka maarata iskibriya oo iscajab geliyey. Wahuna almunaafiqaatu weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kuwa waa kuwa munaafiqaada, laa yadkhulu jannatana ma gelahayaan minhuna kuwa xaggeeda ilaa mithlu lghuraabi, tuko oo kale, al acsami ee baarimaha ama baalasha caddaa ama lugaha caddaa. Sida tuko luga cad ama baarima cad, garbaaba cad si u yar yahay ayay kuwa noocaasa inay janno galaan ay u yar yihiin. Marka gabdhaha muslimaadka waxaan leeyahay sifaadka ha ku sifoobeen, sifaadka garab istaagga zawjkooda, wixii dhibaato ay la qaybsanhayaan iyo muwaafaqada ay waafaqahayaan wixii macaasi aan ahayn ku waafaqahayaan iyo jacaylka u muujinayaan, waa waxyaabaha reerka bilicdiisa hagaajiya wey. Mutabarij inay ka fogaadaan, xijaabka inay maarata ay ka tagto iyo inay quruxdeeda banaanka geyso iyo inay iscajab geliso iskibrisana waxyaabaha guriga burburiya wey. Ilaahay subxaanahu watacaala gabdhaheenna ha ka dhigo gabdho maaragtay saalixaada. Ragguna sidoo kale ayaguna waxaa laga rabaa gabdhaha inay ayaguna xuquuqdooda ay qaataan. Ilahay subxaanahu watacaala hana xifdiyo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 799 can Abu Udayna radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: khayru nisaa'ikum alwaduud alwaduud almuwaasiyatu almuwaatiyatu ida itaqayna allaha, wa sharu nisaa'ikum almutabarijaatu almutakhayilaatu wahuna almunaafiqaatu laa yadkhulu ljannata minhuna ila mithlu alguraabi alacsami. Rawaahu albayhaqiyu walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.